War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa in hadalka uu xalay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ka jeediyey shirkii ay ka qayb galeen dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ay dad dana gaara lihi majara habaabiyeen, si khaldanna bulshada loogu turjumay. Hadalka wasiirka, sidoo kalena hadalka yar ee la wareejinayo baraha bulshadu uu yahay mid la jarjaray lana dhalan rogay si shacabka bariga Sanaag iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la iskaga horkeeno. Shirka wasiirku ka hadlay waxa uu ahaa shir madaxweynaha qaranku uu kula kulmay dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag, ma ahayn shir u gaara waxgaradka gobolka Badhan. Wasiirku waxa uu dardaaran ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta seerayaasha sharci darrada ka jeediyey madal ay wada fadhiyeen dhammaan reer Sanaag oo aanay cidi ka maqnayn. Haddaba, kuwa hadalka wasiirka sida khaldan ugu turjumay ama hadalka wasiirka jarjaray waa dad ka soo horjeeda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka oo ka xun sida weyn ee madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban dowladda oo dhan ay u wajaheen bashadii beesha ballaadhan ee Warsangeli iyo guud ahaan ahmiyadda uu madaxweynuhu siinayay gobolka Sanaag. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed isaga oo dhammaystiran waxa uu ku jiraa warbaahinta. Sidoo kalena waanu ognahay shakhsiyaadka jarjaray hadalka wasiirka, waxaananu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu daabacay wasaaradda arrimaha gudaha, isla markaasina lagu sheegay in qoraalkaasi uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.